Bulshada magaalada Berbera, qeybaha kala duwan ee ururada bulshada, shaqaalaha hay-adaha dowladda Berbera, ardayda iskuullada ayaa subaxnimadii hore ee saaka isugu yimi fagaaraha saldhigga dhexe ee magaalada Berbera. Isu soo baxani ayaa lagu taageerayay khudbaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan uu u jeediyey labada gole baarlamaan ee Somaliland. Fagaarahaasi ayaa bulshada ugu horreyn waxaa kala hadlay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, degmada Berbera, maareeya ku-xigeenada dekadda haamaha, iyagoo oo dhammaantoodba uga mahad celiyey isu soo baxani ay sameeyeen.
Aad iyo aad ugu mahadnaqaya anigoo ku hadlaya magacayga, magaca golaha deegaanka degmada Berbera iyo dhammaan shacbi weynaha Burcasheekh ee lagu laayey ama lagu xasuuqay xeryaha xoolaha ee Berbere dhexdeeda ee xabaalwadareedadooda ay halkan yihiin. Maxay galabsadeen haddii way siistamahay? Walaalayaal, maxay galabsadeen kuwii Aljasiire laga ururiyey, kuwii Xamar laga ururiyey, Aljasiire lagu laayay? Maxay galabsadeen? Waxay ahayd xasuuq.
Iyo gobolka Saaxil waa xadaaradii Jamhuuriyadda Somaliland, waana hooyadii qarankan. Inaad maanta ku muujisaan cod iyo muuqaal iyo tusaale oo aad ku jimicsataan, fariin adagna aa u dirtaan dowladda taagteerle ee Muqdisho ka jirta, runtii dareen weyn bay muujinaysaa. Allahu akbar!
Ka muujinaynaa haddaannu reer Berbere nahay iyo haddaannu haamaha shidaalka nahay inaannu taageersannahay sanad khudbadeedkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey labada golo hortooda. Hadalkana waan soo gaabinayaa. Waxaan leeyahay no Farmaajo, no Farmaajo.
Jeclay inaan xuso munaasabaddan oo ay soo diyaariyeen ururada bulshada ay ka mid tahay dhallinyaradu. Waa 20kii Februari, waa markii halganku bilaabmay. Sidaasay markaasi loo qabtay, ururada bulshadu ay u qabteen muxuu ahaa arrinta tan iyadaa madaxda qarankana ay ugu casumeen. Waxaannu leenahay waa taariikh lama ilaawaan. 20kii Februari bay ku beegan tahay.
Bulshada reer Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, dareenka ay ka qaateen mowqifkaasay ka taagan yihiin. Wakaalad ahaanna aad iyo aad iyo aad baan u booriyaynaa khudbadda madaxweynaha ee taariikhiga oo aad iyo aad qiimaheeda u lahayd.
Waxaynu aad u taageeraynaa, ku raacsannahay, ku berber taagannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, mowqifka cad ee uu ka qaatay arrintaa.
Waxaannu nahay dad deegaan maxaabiisu ah ama qaran maxaabiisu ah qaranaan jirin. Waxaannu nahay qaran nabdoon oo ku yaalla badweyn gubanaysa ama bogcad gubanaysa. Waxaannu nahay qaran sameeyey wax duruus badan oo Afrika oo dhammi iyo caalamkuba kaga dayan karo, laakiin waxba waxa noo beddela garan mayno.
Idiin sheegaya wuxuu yahay carafadii dhoweed, anuu dhakhtar xoolaan ahay. Markabkii ugu horreeyey Berbere ka baxa 10 cisho ayuu Sacuudiga ku xanibnaa. Farmaajo wuxuu yidhi xoolahaa Berbere ka dhoofay yaan laga rogin buu yidhi. Tiisii way noqon weyday, teennii bay noqotay, waa la rogay. Markaa ma ninka ilaa dhaqaalaheennii yidhi hala cunoqabateeyo ayaynu maanta Hargeysa u oggolaannaa? Arrinkaa yeeli mayno. Waa nin cunoqabatay inagu haya.
Inaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ee qorraxda u taagan gooni iskutaaggeenna iyo qarannimadeenna, dhammaantiinba waan idiin mahadnaqayaa, guul baan idin leeyahay.
Mujaahidiinta iyo madaxdeennu ay sheegeen, waad og tihiin inta meeloodu isu keen taagay ilaa maantana ina daba socdo. Marka waxaan leenahay, anigoo soo gaabinaya hadalka, waxaan leeyahay oo idinku xaqdhowraya bacadkaa taagantan dadkayga aan ku xaqdhowrayo, waxaan leeyahay halkaasaynu ka wadaynaa.
Halkan 20kii Februari 2020 aynu u taagannahay. Taageerada labaad ee aynu halkan isugu nimi waxa weeye mid ka soo bilaabantay 1960kii, maalintii aynu doorannay ama aynu dadku waxay yidhaahdaan caadifad bay ahayd, laakiin caadifad may ahayne, waxay ahayd Soomaali jacayl iyo shantii Soomaaliyeed ee la sheegi jiray in meel la isugu keeno, iyo dareen kale oo xaqasho inagu hayay oo ahaa markii dhulkii Hawd and Reserve Area uu Ingiriisku ku wareejiyey dawladdii aynu jaarka ahayn ee Abasiiniya ama Etoobiya, aynu ka qaadnay caloolxumo.
Taasoo aynu isnidhi tol Soomaaliyeed u doonta ama aynu inay Soomaali weyn isu timaaddo, mar haddii Ingiriis uu dhulkeennii bar dawlado kale ku wareejiyey, ayna geyaysiisay Soomaali jacayl iyo inay shan Soomaaliyeed oo shan gacmood ku kala jiray meel isugu yimaadaan. Markaynu innagu bilownay ee aynu si hagar la'aana ugu tagnay qoladii markaa Talyaanigu uu la joogay ama gumaysanayey, waxaynu kala kulannay wixii in badan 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 laga sheekeeyey.
Mubaarig Nirig, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Berbera.